Meelahaas biyaha ay gooyeenna waa ayaana laga soo jijiidi jiray oo doon la soo saari jiray. Haddana xoogaa waa la sameeyey, waa soo dhaafaan. Haddana jidkaana go'on, waa soo wareegaan. Marna waxay soo maraan Dayniile iyo Kokor, marna Kaxda iyo Kokor ay soo maraan.
Kaltuume Axmed waxa ay muddo 30 sano ah ku dhow ka shaqaynaysaa iibinta caanaha. Fadhigeeda haatan waa suuqa caanaha ee Saybiyaano. Waxaa caanaha ay iibiso looga kala keenaa deegaano ka tirsan Shabeellooyinka. Waxa ay sheegaysaa in qiimaha caanaha hoos u dhac uu ku yimid oo haatan ay raqiis yihiin marka loo eego waqtiyadii hore.
Haddaba waqti ugu la jooga raqiis waaya yar ka bacdina marba si ay u baxaan waxay qaali noqonayaan soonka iyo mawliidka iyo xoogaha arafada iyo intaasay qaali noqdaan. Magu kalamgii oraha imaado oo xoogaha caanaha ay geela yareeyo, caanaha ay yaraadaanna waa qaalaan.
Caanaha suuqani lagu iibiya ayaa laga kala keenaa deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Shabeellooyinka. Laba waqti ayayna suuqani soo galaan, waa gelinka hore iyo gelinka dambe. Markii hore suuqani waxaa caanaha keeni jiray gawaarida waaweyn oo keliya, balse markii dib u dhis lagu bilaabay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa ku soo biiray mootooyinka loo yaqaano feekoomta oo qayb ka ah gawaarida caanaha keena suuqani. Cabduqaadir waa darawal mooto feekoon. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ceelwareegow, ayuu caano ka soo qaadaa, kadibna halkan ayuu keenaa. In ka badan 3 saac ee bar ayuu ii sheegay inay ku qaadato halka caanaha uu ka soo qaado iyo suuqani. Caqabada ayuu tilmaamay inuu la kulmo maadaama uusan soo marin waddo toos ah.
Caano geel wala.
Marka yani ka waran bal qiimaha lagu soo qaado kale? Qiimaha lagu soo qaado kale?
Qiimaha $4 baraa lagu soo qaadaa.
Calaa caagiya?
Haa.
Caag $4 bar.
Haa.
Waayahay, bal ka waran bal maadaama waddada Muqdisho iyo Afgooye xiriirisa ay go'an tahay, halkee lasoo marsiiya caanaha?
Laamigle, laamigle lasoo mariyaa.
Waxyaaba oo yani caqabada oo waddada la xiriirto ah ama bacaad ama waxyaaba saas ah oo mootada intaas oo kula kulanta?
Bacaadle lasoo maraa.
In caanaha la iibiyo raqiis ay ganacsatada qaar waxa ay ku sheegayaan inay awoodaan inay caano badan shubtaan, islamarkaana dadku ay caano badan ka iibsadaan.
Raqiista qofti kaa gaadato haddaad raqiis ku siiso wayba kaa badsay caanaha, soo maahan? Qofta kuu keenta hadday raqiis kugu siiso adna waad ka badsanaysaa. Laakiin wixii haddii qaali noqdaan, xaggana qaal ka noqdaan, intana oo adiga lacag lagaa qaada la dhahaayo caanihii dhib badanay soo mareen, lacagta ku dar lagu dhaho, sidee marka raqiis ku bixi kartaa ayagoo caanihii raqiisaadan raqiis bixi karin? Markee waxaa ku saaran waddadii xiran, dhagaxay ku go'an yihiin. Adiga naftaada hadda haddaad soo raacdo mooto, hadda aad ka soo raacdo degmada Daynile ama aad ka soo raacdo dabka, ma imaan kartid. Ama waa lagu celaa ama dhagaxaa ku go'an ama waa lagu celinaa waddada. Haddii laakiin si toos ay noogu furaa laheed, caanaha say uga soo baxeen baadiyaha toos noogu soo geli lahayn oo waddadan waa la dhisaa la yidhi, ta la dhiso toos noogu furaa laheed, waa iska fiicnaa laheed. Laakiin wax baa kala xiran, waa horta wareeg dheeray galaayaan. Annaga hadda saacaddan baawar aan sugoweyn, hadda saacaddan la joogo caanaha sugoweyn anaga maqan. Waa waxna waa ii yimaadeen, waa ii yaallaan, waxna waa iga maqan yihiin.
Waa xilli casir ah, waxaana haatan soo gelayo gawaaridii ugu dambaysay ee sida caano, kuwaa oo keenayo suuqani. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, TV-gii Raadiyo Haddanan, magaalada Muqdisho.
Waan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International.